Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan. Hablow, soo dhadhawaada. Casharba cashar buu inoo dhiibayaa. Waa casharkeenii jidhka, skinka. Runtii internet baa laga akhriyaa, qof aan baranin. Anigu waan bartay, maasha Allah. Madmadow baan yeeshay, waan dhigtay, iskuul baan u galay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu general skinka u yaqaano, laakiin qaybo kamid a aanu aada u aqoonin. Marka anigu kolley qaybaha faceka aad baan u aqaanaa. Wixii natureku keenana ee dabiicigu keenana la dagaalan male, inaynu la dagaalanaa waa dembi oo aan farmasi idayada iyo kuwa dawooyinka sameeya lacag ka dhargino, oo kolba wax lasoo walaaqo bleach lagu daray aan daba cararno. Dabiiciga dabiiciga lagu daweeyaa, natureka naturekaynu ku daweyneynaa. Marba waxbaynu ku dayeynaa, marba kii inoo shaqeeya maha ka kale inooga wareegeynaa, maasha Allah. Wixii kale ku darsiina waa alxamdulilah, iyada waxba kama qabno wixii ku darsi ah. Runtii kaasi waa chia seed, kaasina waa flaxseed. Labaduba ma kala dhacaan. Labaduba waxay leeyihiin omega 3 waxa la yidhaahdo oo acid fattiska oo skinka u wanaagsan iyo labaduba leeyihiin. Labaduba waa anti aging oo botoxiska waxaa la yidhahda dadka lagu mudmado waxa laga sameeyay bay qaybaha kamida yihiin, yaan laysu dhuuman, maasha Allah. Runtii collagen bay leeyihiin, waxaa jirka dhisa ee markuu jirku kor hoos usoo dhacayo. Dadka inaad aqalkeenay dhex yaalaan flaxseedkaasi saliid baa la yidhahda. Soomaaliya way taallaa, chia seedkan inay taallo war uma hayo. Labadaasaan midba malqaacad digsigan ku ridaynaa, maasha Allah. Dabadeedna markaan sidaa ku ridno ayaan xoogay ku radinaynaa. Labadaniba qiimaha ay leeyihiin ciidamo koobi karto. Intaa yar inta ku jirta ama jir ahaan ama u cun ama adigu u cun in cunto ahaan ama soo iibso, aada iyo aad bay jirka ugu qiimo badan yihiin. Runtii labadaa shay qiimahooda lama koobi karo. Labaduba jirhkana way u wanaagsan yihiin, skinka way u wanaagsan yihiin haddaad cunto, haddaad cabto, maasha Allah. Koobka halfka barhkii biyaha ah ayaan ku shubaynaa, deedna waan ku radinaynaa. Caawa radi ama habeen radi ama 2 saacadood radi, muddo dheer waa inay radsanaado. Way fixi oo way balballaadhan oo way fiicnaanaysaa, insha Allah. Markaasaan dabadeedna 2 minute oo kala karinaynaa. Waa botoxiska loo doonto dhakhtarada. Botoxiska loo doonto dhakhtarada runtii labadaasuu ku jira, brightening skin, madmadowga way qaadaan. Qofkii habeenkii iska marsada marka dambe cream baan ka dhigaya. Flaxseedkii iyo chia seedkii markii aan radiyey saasay noqdeen. Hadda 2 minute baan karinayaa, dabeedna waxaa kasoo baxa ayaan ka dhiganaynaa cream aan marsano wejiga, maasha Allah. Markaan labadii minute karkariyey saasuu soo baxay. Dadka Caucasianska jirkoodu yahay ee melaninku ka yaryahay, sida dadka cadcad oo kale, horey u gaboobaan. Alaabtan had iyo jeer waxay ka samaystaan wax ay anti aging ka dhigtaan. Inaguse waxaan ka samaysanaynaa anti agingna way inoo noqonaysaa, dee jirka corcorka gayo way ka yar dhimaysaa. Waxaa kaloo inoo noqonaysaa innaga inay jirka brightening ku samayso oo ay caddayso, waayo caddaysa ku jirta bahashan flaxseedka la yidhaahdo iyo chia seedkaba, maadaama ay leeyihiin omega fatty acid, waxyaabaha jirka fitamiinka siiya ee bright gareeya. Marka kolley innaga melaninka inagu badan, iyagana melaninka ka yar. Marka iyagoo had iyo jeer researchka ugu badanay sameeyaan waxa weeyaan siday u yareyn lahaayeen ageka. Inaguna dadka colorkiihina waxay sameeyaan melaninka siday u dhimi lahaayeen. Marka hadda waan miiraya, baashaasaan ku miirayaa, waayo wuxuu u baahan yahay inaan ku miiro guus, waayo waxaan waa wax dheecaanka yareer bu'da ah. Marka gambadaa yaroo aan maydhay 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 ayaan insha Allah dheecaanka kaga sii deynayaa.
Waxaan ku darayaa 2 malqaacadood oo ah dacarta. Qofkii dacar caadiya haystaana dacarta caadiyu ku darayaa. Vitamin E ayaan ku daraynaa. Waa dhan yahay creamkeeni. Habeenkii baad isticmaalaysaa markaad sii seexanayso. Waa khafiif, waa markaad marsato waa sida biyaha oo kale, laakiin ka yar adag. Aada iyo aad buu anigu markaan marsado hablaha badmadowga leh aad buu ugu wanaagsan yahay. Wallahi maalmahaan marsadeen samaysto aad baan ugu fiicnaadaa. Walow aan maqlayay dhakhaatiir intay soo fadhiisteen la gooryaan baa ku jira hablaha madowga leh. Jidhkunba malan ku bataa madowga waxay noo sameeyaaye balaaya ma jirto. Wixii dabiicigu keena in laga xanaaqo oo dawooyin laysku Qasa maaha, waa in la ogolaado oo Ilaahay loogu xamdi noqo. Maasha Allah, hadda kaasaan ku shubaynaa. Creamkeeni waa dhan yahay, maasha Allah. Waa Soomaaliya waa laga helaa flaxseedka oo saliid baa loo yaqaanaa. Qofkii aan haysan iyada keligeed waan sameeyey, horaan u sameeyey, laakiin chia seedka ayaa sii wanaajinaysa. Saasunba dalkaa u marinaysa. Habeenkii markaad sii seexanaysa creamkaaga kasii hoos marinaysaa. Creamka intaanad marsan baad halkan marinaysaa, dabadeedna markay kugu yar qalashaad creamkana marsanaysaa. Maasha Allah.